Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxay xogo dheeraada kasoo kordhayaan kiiska Ikraan Taxliil Faarax iyo weliba ninkii dilaaga ahaa ee nolosha dhaafiyey Ikraan Taxliil Faarax, iyo weliba niman fara badan iyo dad fara badan oo Soomaaliyeed oo markaasi intii la afduubay meydkooda looga soo tegay magaalada Muqdisho duleedkeeda. Ninkan aan ka hadlayno waa Taliye Qoslaya, waa ninkii dhowaan maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku xukuntay xukunka dilka ah. Asaga iyo weliba kooxdiisii qayb ka mid a waxaan ognahay inay ku jiraan xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, waxayna sugayaan maalinta la tooganayo. Mana jirto wax racfaana oo kooxdaasi ay ka qaadatay xukunkii maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku riday dhowaan. Waxaa jiray, sidaan la wada soconayba, muuqaal musalsal noqday oo warbaahinta Soomaalida iyo baraha bulshadaba si weyn Soomaalidu ay iskula wadaagtay, oo ahaa muuqaal waraysiyo ah oo nimankii dilaagahaa ee ugu weynaa ninkii Qoslaye ahaa, oo ah ninkan haatan aan rabo inaan xogo dheeraada oo kasoo kordhaya kiiskiisa aynala wadaago, lagu waraystay. Sidoo kalena uu ku fashilay inuu isagu dilay Ikraan Taxliil iyo weliba sidoo kaleeto dad fara badan oo Soomaaliyeed oo lalayahay. Ninkan haddaba kiiskiisa maxaa kasoo kordhay? Waxaan halkan kugula wadaagi doonaa xogo dheeraada oo markaasi qofka muslimka iyo qofka markaasi aqligiisu taamka yahayba aysan ka dhaadhacaynin sababta intaa leeg ee ninkan markaasi la rabo in lagu musuq maasuqo kiiskiisa, sidoo kalena la rabo in ninkaasi laga badbaadiyo xukunka dilka ah ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Hadday tahay markaadi kugu horeysay, sii share garee barnaamijka oo la wadaag asxaabtaada kaleeto. Ninkaan ka hadlayna maanta barnaamijkeena uu ku saabsan yahay waa Taliya Qoslaye. Waa ninkii qirtay inuu isagu nafta dhaafiyey islamarkaana afduubay Ikraan Taxliil Faarax. Allah u naxariisto, way naga hooseysaa, waa walaasheen, waa gabarh Soomaaliyeed oonu ka samri laanahay, inteena badanna aan cadaalad u raadinayne. Gabadhaasi ninkii dilay ayuu ahaa. Waxaa sidoo kaleeta ninkan uu dilay oo nafta u dhaafiyey Abukar oo ahaa ganacsado Soomaaliyeed, islamarkaana intii habeen madow isaga iyo kooxdiisa intay afduubeen ay ku dileen magaalada Muqdisho duleedkeeda. Sidoo kaleetana ay uga soo tageen godkii jaceelka, waa god naareed ah ee dadka lagu ridayey, halkaasi lagu xasuuqaya, kooxdan ay qodatay looga soo tegay meydkiisa oo halkaasi waraabuhu ku cunay, walow la badbaadiyey oo meydkeed dabcan meyd wax laga badbaadiyey male, laakiin xurmadii meydku uu lahaa ayay gebi ahaanba ku tunteen baa la dhihi karaa. Marka ninkan waxaan ognahay inay dhowaan maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku xukuntay xukun dila. Xukunkaasi wax racfaana oo uu ka qaatay ma jirto asaga iyo weliba kooxdiisa. Maxkamadduna waxay sheegtay inay wax racfaana kooxdaasi u furnayn. Ayadoo arrintaasi ay jirto oo ninkan uu ku jiro xabsiga, maalinta la dilayana laga sugayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu saxiixo. Ilaa waxaan ognahay qof kasta oo xukun toogasho lagu xukumo, ama ha noqoto maxkamadda ciidamada qalabka sido ama ha noqoto maxkamadda madaniga ee markaasi maxkamadda yani shacabka iyo dadka markaasi ayagu aan ciidanka ahayn lagu qaadee, qofkii ay xukun dila maxkamaduhu ku xukumaan madaxweynaha ayaa saxiixa. Waxaan ognahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in ay koox asaga aada ugu dhow ay waayadii dambe ka agmeeraysanayso oo kiiskan rabo inay gebi ahaanba ninkan laga badbaadiyo xukunka dilka. Maxkamaddu way ku adkaysatay inay ninkaasi la dilo. Ninkan waxa u imaaday koox aan horey idinka sheekeeyey oo ahayd kooxdii ninkan dhaqaalaha ku bixinaysay ee dadka markaasi ku uwaadhsanaysay. Dabcan wuxuu ahaa baa la dhihi karaa a qof biniaadan de a laguma tilmaami karee, laakiin qof wax lagu uwaadhsado oo markaasi intii wax loo diro wixii sidaasi ku fuliya ayuu ahaa. Ninkan dabcan waxa uu sugayaa maalinta la tooganayo, laakiin shalayto kooxdan asaga ka sarreysay ee ugu sarreeyo Mahad Salaad Alcadaale iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa intay tageen waxay u tageen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxayna ka codsadeen inay ninkan inuu xanuunsan yahay iyo sidoo kaleeto in ninkan loo qaadayo isbitaal dibadeed, xabsigana saa looga saarayo. Arrintaasi markay dhacday, waxaa dhinaca kaletaa dib idiin xasuusinayaa oo ayadana waayadii dambe jirtay in hay-adaha cadaaladda iyo weliba sidoo kaleeto hay-adaha garsoorku ay shirar uga socdeen magaalada Muqdisho gudaheeda. Shirarkaasi laguma soo darin taliyaha guud ee ciidamada asluubta, oo ah ciidamada markaasi gacanta ku haya dadka xukunka sugaya dilka, dadka xukunka kale dheer lagu riday, dadka markaasi siyaabaha kala duwan xabsiyada dhexe ugu xidhan. Waxaan ogeyn taliye markaasi taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed in uu arrintaasi ka hadlay, sidoo kaletana uu sheegay wax kasta oo shirarkaasi kasoo baxayo inuusan u hoggaansamaynin. Haddaba kooxdii shiraysay waxaa laga codsaday inay ninkaasi uu xanuunsan yahay, isbitaal dibadeedna loo qaadayo, sidaasi darteedna la rabo inay maxkamadaha iyo weliba maxaa la jiray dilka looga badbaadiyo.
Kooxdan hore baa inagu sheegay inay tahay koox dhagar badan, aad dowladda linka ugu leh oo dowladda ku jirto. Dabcan waa milkiilayaasha dowladda aan dhihi karaa nimankan aan idiin sheegay. Waa nimankii Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa soo saaratay wey. Hadalla kama diidi kara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu kooxdaasi waxa iyaga ay rabaan uu u fuliyo. Maadaama arrintaasi ay jirto, ninkan waxaa la sheegay inuu xanuunsan yahay oo jidhka dhan uu daadanayo hilibkii. Dabcan asagoo nool oo nafti ku jirto ayuu markaasi daadanaya hilibkiisa, waa sida iyagu ay sheegeen. Waa uu xanuunsan yahay dheheen. Dabcan waxaan ognahay magaalada Muqdisho in ay markaasi ku yaalaan isbitaallo arrimahaasi wax looga qaban karo. Maadaama isbitaalladaasi ay jiraan, ma jirto sabab markaasi ninkan dibad loogu qaadayo. Marka arrimahaasi markay soo baxeen, waxaad moodaa in si weyn ummaddii Soomaaliyeed ee cadaaladda sugaysay, hay-adaha cadaalad ka sugaysay, inay ka kaceen. Warbaahinta qaar ayaa si weyn ninkan hadalkiisa u qaadaa dhigayso. Waxaadna moodaa in la rabo ninkan in gebi ahaanba xukunka dilka laga badbaadiyo. Hore waxaa inagu sheegay inuu jiro muuqaal ninkan laga duubay, islamarkaana la diiday in la soo daayo. Sababta loo diidayna waxay ahayd inuu wax badan fashilmo, in sidoo kaleeto ninkan oo markaasi nimankan magacyadooda sheegay, sidoo kaleetana horeyba u sheego u qiray inay iyaga markaasi ay waxway u diraan uu samayn jiray, in markaasi haddii markaasi muuqaalkaasi lasoo daayana ay ummadda ku ceeboobayaan. Marka waxa uu sheegay in isagana uunan ogolaanaynin in la toogto. Eheladiisa ayaa si weyn markaasi arrintan usoo dhexgalay. Markii arrintu fashilantay oo wax walba bannaanka u imaaday, waxaad moodaa in eheladii intay soo galeen ay maxkamadda u tageen oo dheheen: "Dadkii ninkan ku waarsanayay way joogaan, waa hebel hebel, ayagana ha la soo qabto oo markaasi maxkamadda ha lasoo istaajiyo." Ilaa ninka waa nin dhalinyara oo da'yar. Waxaadna moodaa isagoo yar inuu markaasi soo galay ciidamada, sidoo kaleetana meel xun uu wax ka bilaabay. Dabcan haddii ay markaasi shaqadaadu ay noqoto inaad wax toogato, inaad wax dhacdo, inaad wax cunto, dee dabcan gacan wax baratay waxaa la dhahay gumidka dhaqdhaqaaq. Haddii gacanta lagaa gooyo oo marka hore ay wax qaadasho baratay, gumudka dhaqdhaqaaqi oo markaas waxay rabtaa inay wax qaadato. Waana arrimaha markaasi ninkan ku khasbaa la dhihi karaa inuu noqdo nin tuuga oo khamri caba oo wuxuu raba samaynayo, wuxuu raba dilayo, wax walba markaasi. Dhinaca kale, arrinta laga yaaban yahay ayaa ah maadaama ninkan uu qirtay inuu Ikraan Taxliil dilay, banaanka wax walba uu keenay, hooyadii ordaysay ee shalayta Farmaajo eyga ku tilmaamaysay, Fahad Yaasiin saartay u caayaysay, maxaa ku dhacay oo usoo istaagi laada? Maxay warbaahinta holaadi laada? Maxay tahay sababta ku kaliftay inay aamusto oo kiiska gabadheeda ay ka aamusto, maadaama maanta wax walba uu caddaaday? Waa arrimaha iyadan markaasi ku tusayso inuu kiiskan dhanba markaasi gebi ahaantiiba gabadha in la dilay oo ninkan u dilay waa la ogyahay, in kooxda Mahad Salaadii ay ku maqan tahay waa la ogyahay. Ayadoo arrintaasi ay faamilku ogyihiin, haddana waxay rabeen oo kelita inay dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la ceebaysto, sharafta laga diro, sidoo kaleetana ummadda Soomaaliyeed laga horkeeno. Wayna dhacday oo waa midda keentay inay Farmaajo gebi ahaanba uu kursigii ku guulaysan waayo oo quba ay ku dhacdo oo ummaddii Soomaaliyeed gebi ahaanba uu ka takoormo. Waa arrimo markaasi ku tusaya inay tahay arrintan arrin loo heshiiyey oo la ogaa. Gabadha sharqoolka lagu dilayna habarta dhashay laftirkeeda, Maama Qaali, waa hooyo oo ma dhihi karna gabadheeda way gadatee, laakiin waanu ku markaasi sheegaynaaye way gadatay oo dhaqaale ayay ku cuntay gabadheeda dhiiggeeda. Horeyna waxaan ognahay warbaahinta laftirkeeda inay siyaabo kala duwan oga hadashay kiiskaasi oo Maama Qaali farta loogu guday inay ayada laftirkeeda tahay islaan gebi ahaanba aan cadaalad rabin. Guud ahaan daawadayaal, ee ninkan iyo kiiskiisa iyo waxyaabaha kasoo kordho qaybaha dambe ee wararkeena ayaan idinkula wadaagi doonaa. Tan iyo intaan midka xiga ku kulmi doonna, waxay idinka tegay sidaas iyo ammaan Allah.